ضع قلبك في كل مكان وتخيل أثر الإحسان، أن تأتي بعطاء يديك كي تصنع فرحة إنسان، أن تنقذ أملا من ياس، أن تمشي في عون الناس. ما أجمل هذا الإحساس، لا يوصف حتما بمعاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta ay taariikhdu tahay bishii Ramadaan 7deedii, waxaan halkan u joognaa ama aan goobtan barakaysan iskugu nimi arrinkii walaalaha muxsiniintu ay igu soo hagaajiyeen ee ahaa inaynu bixinno, inaynu dadka walaalaheena ka farxinno oo aynu la noqonno dareen ah oo walaalaha muslimiinta ah. Waxa weeyaan sidii dhisme saa isku dul saarsaaran weeyaane, waa inay isku dareen noqdaane. Waxaan halkan maanta ku caddaynayaa ama halkan aan arkayaa walaalihii muxsiniinta ahaa ee samafalayaasha ahaa khayrkii ay soo gudbiyeen ee aniga isoo wakiisheen, aniga oo magaca jimciyadda Anfaaq ee ka wakiil ahaa, oo Sheekh Maxamed Axmed Kaamilna xubnihii iyo Maxamedna ay iga yimid yihiin xubnihii hawsha ila waday. Waxaan halkan u taaganahay inaan barnaamijkan khayriga halkan ku siino 17 qoys. 17-ka qoys waa intii ay walaaluhu aniga igu soo direen. Walaalaha waxaan u sheegayaa oo khayrkaa u sheegayaa inuu khayrkaasi si fiican u gaadhay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa walaalaha qaadanaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, iyaguna ay u duceeyaan dadka walaalahooda ee samafalayaasha ee la dareen noqday markii aan fariinta gudbiyey ee aan ku gudbiyey magaca jamciyadda Al Anfaaq Charity Life. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala miisaadka xasanaadka ha ugu daro. Hawshana khayrkiina sidaasay u fushay. Wixii kale aan ka tegeyna waxaa ku dari doona Sheekh Maxamed Axmed Kaamil oo ka mid ah xubnaha jamciyadda.
Jazaak Allahu khayr, Doctor Cabdikariim Maxamed Yuusuf, aad buu mahadsan yahay. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqi illahi Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalihii la soo baxay xoogaagaa lagu afursiinayo dadka muslimiinta bedel khayr badan Allaha siiyo. Waxa aan shaki lahayn in Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: wamaa anfaqtum min khayrin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixiseen Ilaahay baa bedel idiin siin doona. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah huwa khayran wa acdama ajra wastakfiru Allah ina Allaha gafuuru raxiim. Wixii aad nafihiina aad ula baxdeen waxaad heli doontaan isagoo kaad bixiseen mid ka khayr badan ah, sida Ilaahay sheegay jalla sha'nuh. Rasuulkeena Maxamed sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay sadaqadu in addoonka dembiga ay ka bakhtiiso: wasadaqatu tudfiu alkhadii'ata kamaa yudfiu almaau annaar. Idan dembiyadiinii baad iska bakhtiiseen walaalaha la soo baxay. Sidoo kale rasuulku sal ly salam wuxuu sheegay in qof walba maalinta qiyaame uu hoos hadhsanayo sadaqadiisa. Dadka xanuunsanaya xataa sadaqadaa lagu daweeyaa. Jamciyadda Al Aafaaq Alkhayriya waxay ka soo unkantay masaajidka Al Aafaaq, waan anigu imaamkiisa iyo khadiibkiisa ahay. Fikir qurux badan buu noqday oo uu hogaaminayo Doctor Cabdikariim. Runtii maantana Ilaahay fadligiisa iyo karamkiisa waa inagaa u joogno quruxdii fikirkaasi uu lahaa. Waxaan Ilaahay ka baryanaa meel kastood joogtaanba Ilaahay idigu ilaaliyo, idiguna barako geliyo, sii faafiya, sii gaadhsiiya walaaladiin. Weli fari kama qodna, dad badan baa runtii u baahan dharkii ciidda u baahan yihiin, in badanoon haysan dharkii ciidda aynu diyaarinno, walaalaheen aynu ka farxinno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ballankeenu waa Jamciyad Al Aafaaq Alkhayriya, Al Aafaaq Charity Life, aynu isugu nimaadna insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran. Waa inoo dhantaan rajaynayaa. Sheekh Maxamuud, kusoo dhawaado.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Doctor Cabdikariin oo ah waxa weeyaan madaxa Jamciyatu Al Afaaq Alkhayriya iyo Sheekh Maxamed Kaamil oo ah imaamka masaajidka uu fikirkaa quruxda badan ka soo fulay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa iyagana marnaba Aan la iloobayn oonu mahadnaqaynaa walaalaha waxa weeyaan hantidii Ilaahay u dhiibay wax ka soo bixiyay ee walaalahood la dareen noqday. Waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran. Waxaad bixiseen wixii aad naftiina ku badbaadin lahaydeen. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan fariintaan idii diray ay tahay uun waxa weeyaan walaaluhu intan oo keliya maaha, in ka badan baa joogta. Kuwa laftooda waxa weeyaan intani waa waxa weeyaan waa waxoogaa yaro afura baahiyo badan waxa weeyaan oo dadka walaalaha ee aan Ilaahay subxaana watacaala hanti buran siinin oo laynagu imtixaamay innaka waxa weeyaan inay noqono Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam kuwa uu sheegay ee ahaa waxa weeyaan jasadka keliya ahaa. Waayo Nebi Maxamed sal ly slam wuxuu tilmaamay inay muuminiintu yihiin kaljasadin waaxid. Marka waxa weeyaan baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Si imaamkeenu sheegay, ballanteenu waxa weeyaan waa Jamciyatu Al Aafaaq Alkhayriya iyo inaynu rabadaanta qiimaha badan inaynu khayraadka isdhaafsanno oo aynu waxyaalo badan oo aad iyo aad aynu ugu baahannahay inaynu waxa weeyaan walaalaheen la wadaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
تعطيه وتحتاج إليه، وكأن سعادتك لديه، وتهزك لحظة عينيه، دمع وسرور في آن. لا تسأل من أين ترى، من آدم بأبيك ترى. عش معه أرضا وحياة، حبا مختلف الألوان، بالخير ومنح الرحمات، ستفاجأ بصدى البركات.